Waxaan halkaan maanta ku qaybinaynaa deeq raashin ah oo loogu talagalay dadka Xero Dhagaxley oo ka kooban 500 oo qoys. Waxay qayb ka ahayd raashin la qaybinayay Galmudug laga qaybinayay oo 4900 oo qoys loogu talagalay. Deeqdan waxay ka timid xarunta gargaarka iyo bini'aadanimada Boqor Salmaan, dowladda Sacuudi Carabiya. Waxaa qaybinaysa oo hawshan fulinaysa hay-adda Tadaamun oo ka wakiila qaybinta deeqdan. Waxaa arrintan qayb ka qaatay iyo fududeynteeda wasaaradda gargaarka dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaa halkan lagu qaybinayaa raashin ay soo dhiibeen Boqor Salmaan oo u soo dhiibay Sacuudiga, uu u soo dhiibay dadka Soomaaliyeed, ayna wakiil ugu ahaayeen wasaaradda gargaarka, ayna na soo gaarsiiyeen hay-adda Tadaamun. Waxaan haynaa 500 oo qoys oo raashinkooda nala siiyey. Aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Tadaamun iyo wasaaradda iyo oo na soo gaarsiiyey raashinkan. Waxaana haysta oo ku dul fadhiya dadkii loogu talagalay, waana haysanaa, waana na soo gaartay ka degmahaan iyo ka magaalo ahaan Xero Dhagaxley haddaan 500 oo qoys waana haynaa raashinkooda. Aad iyo aad ayna u mahadsan yihiin.
Waxaa la mahadiisa maantay inaan halkan u joogno magaalada Xero Dhagaxley qaybinta raashin gargaar ah oo qayb ka ahaa raashin ay bixisay xarunta gargaarka iyo bini'aadanimada Boqor Salmaan ee dowladda Sacuudi Carabiya, isla markaasna wasaaradda gargaarku ay ka qaadatay door libaax leh sidii uu deegaanada Galmudug lagu gaarsiin lahaa qoondo walbo magaaladii deegaanadii loogu talagalay, si gaara deegaanadii ay saameeyeen daadadka El Nino iyo howlgallada Black Lion Operation ee ka socda qaar badan oo ka mid ah deegaanada Galmudug. Waxay wasaaradda gargaarku runtii markhaati ka tahay in maantay magaalada Xero Dhagaxley lagu maxaa la yidhahdaa lagu wareejiyey 500 oo qoys raashin loogu talagalay oo shalay sidaasoo kale maxaa la yidhahdaa qaybo kale looga soo bixiyey, isla markaasna qaybintiisu weli ay ka socoto deegaano kale oo Galmudug ka tirsan. Runtii wasaaradda gargaarku waxay dadaal dheer ugu jirtaa sidii looga geysan lahaa gacan taageero loo siin lahaa dadka nugul qaybahooda kala duwan iyo meelaha kala duwan ay ku kala nool yihiin Galmudug. Raashinkaas sidii loogu talagalo u baxay. Waxaan u mahad celinayaa laamaha amniga iyo maamulka Xero Dhagaxley oo runtii si qurux badan markhaati aan uga nahay inay u gaarsiiyeen dadkii loogu talagalay.